Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in xalay saqdhaxa diyaarad nooca wax basaasa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, sida ay noo sheegeen ilo waraadyo xilkas ah. Diyaaradan oo ah drone ayaa waxaa gacanta ku dhigay ciidamada ammaanka xilli ay dul hahaabaysay hawada sare ee magaaladaasi. Wararka ayaa sheegay in diyaaradan labadii habeen ee lasoo dhaafay lagu arkayay aagga Dhuusamareeb, balse ugu dambeyn xalay gacanta lagu dhigay. Saraakiisha ammaanka ayaana xaqiijiyey inay ku guuleysteen qabashada diyaaraddan oo loo maleynaya inay u basaasayso kooxda Al-Shabaab oo weli dagaalka ka wada halkaasi. Sidoo kale waxa ay saraakiisha intaasi kusii dareen in diyaaraddan laga shakiyey, kadibna ay u howlgaleen sidii loo qaban lahaa, xalayna gacanta lagu dhigay. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamada ammaanka inta ay wadeen howlgalka ay gacanta kusoo dhigeen nin ajanabi ah kaasoo laga shakisanaa, islamarkaana lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Ciidamadu ma shaacinin halka uu kasoo jeeda ninkii ay qabteen, balse waxaa ku socda baaritaan dheeraad oo ay ku hayaan laamaha amniga ee Galmudug. Howlgalkan guuleystay ee ka dhacay Galmudug ayaana kusoo aadayo xilli haatan gobolada dhexe ay ka socdaan howlgallo dhul ballaaran loogu xoreeyay kooxda Al-Shabaab.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.